Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa eh. Kenya ayaa gebi ahaanba dalkeeda ka mamnuucday isticmaalka shishada, iyadoo amarana kasoo saartay. War arrinkaa ku aadan Cabdi Axmed ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa mamnuucday isticmaalka iyo ka ganacsiga tubaakada shiishada oo sannadihii ugu dambeeyey ay ku soo badanaysay isticmaalkeeda dalkani gudihiisa. Dowladdu waxay sheegtay in tubaakadan ay halis ku tahay caafimaadka bani aadamka. Go'aan rasmi ah ay ka soo saartay dowladda Kenya ayay ku shaacisay in soo saaridda, ka ganacsiga, isticmaalka iyo qaybinta shiishadda inay tahay sharci darro, ciddii lagu arkana ay iqaab adag marin doonto. Sharcigan oo soo baxay shalay oo taariikhdu ay ahayd 27-ka Disembar waxaa si rasmi ah ugu dhawaaqay wasiirka caafimaadka dalkani Cleopa Mailu, isagoo sheegay in qofkii lagu arkaa isticmaalka iyo adeegsiga shiishadda inuu yahay mid xadgudub ku sameynayo sharciga lagu horjoogsaday qiiqa iyo isticmaalkeeda. Ciddii lagu helana iqaabtooda ay u dhexaynayso 50,000 shilinka Kenya, xabsi 6 bilood ah iyo qofka markuu iska bixin waayo lacagtaasi xabsiga intuu ku jiro in maalin walba ay ku soconayso, sida wasiirka uu sheegay, 1,000 shilin oo lacagta dalkani. Ciidamada booliska ee ismaamulka Homa Bay ayaa sheegay in ay soo badanayeen dadka naftooda ka takhaluso.